Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinkugu soo koobi doonnaa warbixin ku saabsan tan iyo markii uu bilowday duulaankii Israa'iil ay ku qaaday Tehraan iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka cirka isku sii shareeraya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Tan iyo 13-ka bishan aynu ku guda jirnay Juun 2025, Israa'iil waxay bilowday weerarro cirka ah oo ay ku qaaday Iiraan, iyadoo markaasi beegsatay xarumo warshadeed iyo milatari oo ay ku jiraan goobo markaasi qayb ka ah wax soo saarka gantaalada Iiraan. Dhanka kale, Iiraan waxa ay ku jawaabtay weerarro markaasi ka dhana magaalooyin waaweyn oo Israa'iil ah sida Hayfa, Beersheba iyo sidoo kale Talaabiib, iyadoo adeegsanaysa gantaallo iyo daroonno casri ah. Iiraan waxa ay sheegtay in in ka badan 400 oo qof ay kaga geeriyoodeen, halka in ka badan 3000 oo kalena ay kaga dhaawacmeen tan iyo markii Israa'iil ay weerartay muddo 9 maalmood ka hora. Waxaa la dilay saynisyahano iyo taliyayaal sarsare, halka sarkaal sare oo milatariga ah Iiraan laga dilay intii ay socotay duqaynta. Kumanaan dad ah ayaa ka qayb galay bannaanbaxyo markaasi looga soo horjeeday weerarada Israa'iil ee Tehraan iyo magaalooyin kale, kuwaasoo isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee Iiraan. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atoomiga ayaa digniin ka soo saartay in weerar lagu qaado xarunta nukliyeerka ee Bushehr uu keeni karo musiibo gobolka ah. Mas-uuliyiinta Midowda Yurub ee gobolka oo uu ku jiro afhayeenka sare ee Midowda Yurub ayaa markaasi walaac ka muujiyey xaaladda adag ee gobolka ka taagan. Mar walba waxaa jira hannaan suurtagal ah oo Maraykanka uu ugu biiri karo dagaalkan, taasoo keeni karta in colaad weyn oo gobolka dhan saamaysa ay halkaasi ka bilaamato. Trump ayaa sheegay in US laga yaabo in ay markaasi heshiisyo militari ay ugu biirto dagaalkan ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan. Marka la soo koobo, dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil waxa uu keenay burbur ballaaran, dhimasho badan iyo cabsi markaasi ku baahday gobolka, iyadoo diblomaasiyadda iyo wadahadallada ay markaasi sii socdaan, balse Iiraan waxa ay ku adkaysanaysaa in ilaa Israa'iil ay ka joojiso gantaallada ay ku garaacayso qaybo ka mid ah Iiraan aysan socon doonin wax markaasi wadahadala. Haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkanna like aad saarto.